Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirada kale la socda iyo xubnaha sharafta leh baarlamaanka. Haddaan su-aalaha u gudbo more technicalka ah, horta haddaad la soo baxdaan pageka 22aad ee budgetka, wuxuu kuu tilmaamayaa taliska ciidanka xoogga miisaaniyaddii kolkii hore golaha shacabka ansixiyey 44.8 milyan ayay ahayd. Haddana waxa weeyaan 62.2 milyan, oo micnaheedu tahay 17.3 ayaa u dhexaysa ku talagalkii hore ee goluhu shacabka ansixiyey iyo midka hadda maantayto halkaan aanu keennay. 17-ka milyan sida u qaybsan tahay waxa weeyaan 12.8 milyan waa mushaaraad, 2.8-na waa raashin, 1.6-na waxa weeyaan running costka ciidanka. Maanta aan la hadlayo, bishii Octoobar mushaaraadkii dowladda inteeda kale waa qaadatay, laakiin ciidanka xooggu ma qaadan. Marka breakdownka pagekaasuu ku cad yahay, page 22. Sidaa loo faahfaahiyena waa sidaa lacagtaa. Marka haddaad bilo bilo u rabtaan, saddexda bilood loo rogayanaya, waxa weeyaan 12-ka milyan mushaarka adugu 3 bilood u qaybto, 2.8-da saddex u qaybi, 1.6-dana saddex u qaybi. Dabeedna waxaad helaysaa bil walba, haddaad miisaaniyadda guud oo ciidanka u qaybiso 12 biloodna, waxaad helaysaa bishii 5 milyan siyaado inay qaataan. 17 haddaad u qaybiso labiyo 3 biloodna waa 5 milyan iyo siyaado. Labada dhinac marka waa xisaabta balance weeye, waa isleedahay. Nin xildhibaana ayaa halkan wuxuu ka yidhi ha lagu daboolo kala wareejimay waxyaala noocaas oo kale ah. Kala wareejinta laba role bay leedahay. Role waa role wasaaradda maaliyadda oo wasiirka ku kooban, oo ah within head, hal head gudihii haddii wax la kala wareejinayo. Taa marka laguma cover garay karo ama laguma dabooli karo 17 milyan. Heerka labaad ee laba madax markii la isku wareejinayana golaha shacabka loo baahan yahay, waana kan oo kale, mar walba halkan waa la imaanaya. Taa marka laguma xallin karo. Waxaa kaloo laga hadlay lacagaha la xiriira, maxaa la yidhahdaa, lacagta Sacuudi Carabiya oo kale. Budgetku marka mar kasta waa ku talagal, waa qiimeyn. Lacagta 50-ka milyan ahayd xildhibaan Mahad Salaad ka hadlay, 20 ka mida waxaa la isticmaalay 2017 horraantiisa intaan la keenin budgetka golaha shacabka intaan la keenin, oo micnaheedu tahay 30-ka haray budgetka 2018 ayuu galayaa. Marka budgetka waxaa la keenay November ayaa golaha wasiirada la keenay, golaha shacabka la keenay, 30 milyan ayaa lagu soo gudbiyey. End of the year markii la joogay ayaa dakhligii gudaha waxaa ku yimid hoosu dhac. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaaday 10 kale oo dakhligii yiilay ee Sacuudi Carabiya nooga yimid in lagu isticmaalo within the fiscal yearka ee 2017. Sidaa darteed 20 million ayaa wuxuu u gudbayaa next year oo 2018 ah. Sidaa ayaa marka maaragtay xisaabta u dhacaysaa. Kolka golaha shacabka xisaab celin loo sameynayo ayaa waxaa la caddaynayaa markaa lacagtu sida loo spend gareeyey, laakiin estimateku dhanka revenue-ga ma aha qoodo go-an oo meel ku xiran, mana laha maaragtay appropriation. Waxa appropriation kale oo qaanuuniga ah waa expenditure-ka aan kori karin. Sidaa marka darteed 17-ka milyan ee la keenay ee dheeraadka ah ayaa golaha loogu soo noqday, una laguna qasban yahay in golaha looga helo, maxaa la yidhahdaa, approval. Marka taa faahfaahinteedu waa sidaa. Waxaa kaloo laga hadlay miisaaniyadda ku talagalka halkan ku qoran inuusan kii hore ahayn. Mid kasta oo halkan ku qoran waa kii golaha shacabku ansixiyey, wax ka duwanna ma jiraan, wax isbeddelana ma jiraan. Haddii loo baahda caddayn specificana waa loo heli karaa, laakiin mabda'a guud waa sidaa. Waxaa laga hadlay lacagaha ah 22-ka milyan iyo barka, 17-ka milyan ee la siinayo ciidamada. Inta kale waxa weeyaan waa donor projects, waa qarash iyo dakhli iswata. Waana hadda saad la socoteen, dhowaan grant agreement ayaa la saxiixay oo waxaa imaaday country directorka World Bankiga Soomaaliya ayuu yimid, wuxuu la kulmay wasiirka maaliyadda iyo xafiiska prime ministerka. Dabeedna waxaa la kala saxiixday Heshiisyaa la kala saxiixday, lacagaha marka Soomaaliya loo soo daynaya la yidhi. Sidaa darteed waxaa lagu qasban yahay lacagtaas in expenditure-kii iyo revenue maadaama available yihiin in qoondo ama xeer la helo golo shacabka uu jideeyey si lacagtaa loo bixiyo. Waxaa ka mid ah lacagaha noocaas oo kale ah 2,800,000 oo loogu talagalay abaartii dhacday, droughtiskii wixii. Taana marka waxay maraysaa waa donor project, waa qaabka waxay u maraysaa maaragtay loogu talagalay donor mappingka iyo donor lacagaha ee qaabka loo manage gareeyo. Marka wax dheeraada meeshan kuma jiraan, dhammaantood waa wax la wada heli karo informationkooda. Haddii faahfaahin si shaqsiya loogu baahdana waa la heli karaa, laakiin guud ahaan waa lacagtan lacag ciidan. Haddii marka faahfaahinta xataa loo sii baahdo ciidamada, waxaa la yidhi $100 ha loo qaybiyo lacagta 12-ka bilood. Saa ma aha. Golaha shacabka wuxuu jideeyey mar hore in garaada lagu siiyo ciidamada mushaaraadkooda, garaadaa lagu bixiyaa. Waxaa u sarreeya sarreeye gaas, sarreeye guuto, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, gaashaanle, dhamme, laba xarigle, xarigle, askari iyo ciidamada agoonta ee ciidamada dhinta ee dadkay ka tageen. Waxaasoo dhan lacag baa la siiyaa, marka darajayna ku qaataan. Ciidamada darajooyinkoodu waa maaragtay 8,000 ee wasiirku sheegay ee ka soo wareegay deeq-bixiyaasha. Ma aha askari $100 qaata keliya ma aha, waxaa ku jira saraakiil sarsare ayaa ku jira. Haddaa example aan sheego, maxaa la yidhaahdaa, meeshii major generalka uu ka ahaa, brigadier generalka uu ka ahaa 37, 87 ayuu noqonayaa because of kuwaana kusoo wareegay. Kolkii hore baarlamaanka waxay ansixiyeen 37 brigadier oo lacagtooda, laakiin waxay noqdeen 87 brigadier markii lagu daro kuwa ka soo wareegay deeq-bixiyaasha. Waxaa ka mid ah maxaa la gaashaanlaha sare, gaashaanlaha, dhammaantood way isbedeleen saraakiishii. Marka lacagtu $100 ma aha, ee waxa weeyaan breakdownka oo qaabka hierarchy-ga ama darajooyinka ciidamada loo kala qaaday. $100-ka saa ma wada aha. Marka waa mahadsantihiin. Haddaad 17 milyan u qaybiso $100 wax badan bay keenaysaa, laakiin sidaa ma aha.